Tijaabin gantaal, xogo lala tacajubo iyo turuqweynaha aadka loo weyneeyo ayay warbaahintu aalaaba ka tabisaa Kuuriyada Waqooyi. Tabta uu yahayse dalkan, muuqaalkan ayaa ku tusinaya. North Korea ama Waqooyiga Kuuriya waa dal dhaca bariga qaaradda Asia, gaar ahaan dhanka waqooyi ee jasiirad lamoodka Kuuriya. Waa dal ku fadhiya 55% oo dhulka jasiirad lamoodka Kuuriya ah, wuxuuna xad dhuleed la wadaagaa dalalka China, Russia iyo Koonfur Kuuriya. Dhanka galbeed waxaa ka saaran badda Jaalaha, dhanka barina waxaa ka saaran bad magaceedu la isku khilaafsan yahay. Baddan Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya waxay u yaqaanaan Badda Bari, East Sea, halka Jabaan ay u taqaano Badda Jabaan, Sea of Japan. Dhulka Waqooyiga Kuuriya 80% waa dhul buuraley ah, waxaana buurta ugu dheer dalkan lagu magacaabaa Paektu, waxaana laga helaa harada loo yaqaano Jannada. 70% oo dhulkaana waa kaymo, halka 20%na lagu tilmaamo dhul la beerto. Webiga ugu weyn waa mid lagu magacaabo Yalu, wuxuuna dhul ahaan webigan kala qaybiyaa Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, isagoona ku dhammaada gacanbiyoodka Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfur Kuuriya waxaa u dhexeeya aag lagu magacaabo Demilitarized Zone, oo ah aag ka caagan hubka oo badkiisu gaarayo 240 kilomitir. Si aan aaggan waxa sababay u ogaano, bal aan si kooban u jaleecno taariikhda Waqooyiga Kuuriya. Waxaa la sheegaa guud ahaan taariikhda ugu dhow ee Kuuriya inay bilaabatay qarniga afraad ee ka hor taariikhda miilaadiga, waxaana Kuuriya kadib ka aasaasmeen ilbaxnimooyin iyo dowlado yaryar. Shiinaha ayaa qeybaha koonfureed maamuli jiray, balse qarnigii toddobaad boqortooyadii Kuuriya ee la odhan jiray Silla ayaa ka awood roonaatay Shiineeska, gacantana ku dhigtay koonfurta iyo bartamaha jasiirad lamoodka Kuuriya. Guushan waxay horseeday in Kuuriya ay ka arrimiyaan Kuuriyaan. Magaca Kuuriya wuxuu ka yimid magac Chinese ah oo ah Goryeo, oo loo yaqaanay boqortooyo Kuuriyaan ah oo midaysay jasiirad lamoodka Kuuriya. In Kuuriyaanku taladoodu lahaadaan waxay soo dhammaatay dagaalkii Russo Japanese oo isku fara saareen boqortooyadii Ruushka iyo midii Jabaan, ayagoo ku hardamay hanashada Kuuriya. Wuxuuna ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee Eeshiyaanku guuldarro dhabarka u saaraan Yurubiyaanka marka la eego xilliga casriga. Jabaan Kuuriya ayay la wareegtay 1905-tii, waxayna Kuuriya ku tilmaamtay dhul ka mida dalkeeda. Haddaba tani waxay horseeday inuu bilowdo kacdoon iyo jabhado hubaysan oo ka dhan ah Jabaaniiska. Sidoo kale waxaa arrinkaasi garab yaalay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu ka mid ahaa xisbigii Shuuciga Kuuriya, Korean Communist Party. Kadib markii Jabaan lagu jebiyey dagaalkii labaad ee dunida, Kuuriya waxaa la wareegeen dowladihii xulafada ee guushu raacday. Midowgii Sofiyeed wuxuu la wareegay Waqooyiga Kuuriya, halka koonfurtuna hoos tagtay Maraykanka. 1948-dii waxaa laga aasaasay waqooyiga iyo koonfurta laba dowlad oo Kuuriyaan ah, laakiin aad u kala afkaar duwan. Midda waqooyi waxay qaadatay nidaamka shuuciga oo Midowgii Sofiyeed ayaa gadaal ka taagnaa, halka midda koonfureedna noqotay dowlad dimuqraadi ah oo Maraykanku gacanta ku hayo. Waqooyiga Kuuriya waxaa madaxweyne ka noqday Kim Il Sung oo lagu tilmaamo aabbaha iyo aasaasaha Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna sidoo kale madax ka noqday xisbiga shuuciga ee shaqaalaha Kuuriya. Haddaba marka ay sheekadu halkan joogto, labada Kuuriya midba midka kale waxay sheegatay in iyadu tahay Kuuriyada saxda ah. 1950-kii Kim Il Sung ayaa weeraray Koonfur Kuuriya isigoo garab ka helaya Midowgii Sofiyeed iyo Shiinaha, wuxuuna ku dhowaaday inuu Koonfur Kuuriya gacanta ku wada dhigo. Laakiin hamigiisa waxaa caqabad ku noqday xulafo uu u weynaa Maraykanka oo taageeray Koonfur Kuuriya. Dagaalka Kuuriya wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii qaboobaa ee dunida, balse muddo 3 sano ah oo xabaddu socotay wuxuu ku soo dhammaaday halkii uu ka bilowday, waxaana ku naf waayeen ugu yaraan dad gaaraya 2.5 milyan. Kadib xalku wuxuu noqday in labadan dal loo sameeyo aag hubka ka caagan oo labada dal u dhexaysa, laguna magacaabo Demilitarized Zone. Laakiin sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa xadka dalal ee hubka iyo ciidanka ugu badan xaadirka ku yihiin. Waxaa la sheegaa in agagaarkan ay Kuuriyada Waqooyi ku leedahay waddooyin hoose oo qarsoodiya oo 15,000 gaaraya, islamarkaana ay arrimo milatari u adeegsato. Sidoo kale aaggan wuxuu mararka qaar u muuqdaa goob dalxiisoo la booqdo amaba goob nabdoon oo shirarku ka hirgalaan. Aasaasaha Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung wuxuu geeriyooday 1994-tii, waxaana bedelay wiilkiisa Kim Jong Il. Isna wuxuu geeriyooday 2011-kii, waxaana bedelay mid ka mid a wiilashiisa oo lagu magacaabo Kim Jong Un, waana hogaamiyaha ruuxiga ee uu dalkan maanta leeyahay.
Dowladda Kuuriyada Waqooyi maanta iskuma tilmaamto inay tahay dowlad shuuciya, balse sida la rumaysan yahay waxaa lagu tiriyaa kuwa nidaamkaasi weli haysta, waxayna isku diiwaan yihiin Vietnam, China, Cuba iyo Laos. Nidaam ahaan sagaal gobol ayuu dalkan ka kooban yahay, waxaana gaar ka ah magaalada ugu weyn dalka ee Pyongyang, waxaana magaaladan ku nool dad ka badan 3 milyan. Waa caasimadda dalka iyo xarunta siyaasadda, warshadaha iyo gaadiidka ee dalka Waqooyiga Kuuriya. Magaaladan waa mid cajiib ah oo inta badan waddooyinkeedu cidlo yihiin, maadaama dadku intooda badan adeegsadaan gaadiidka dadweynaha. Midda kale ee xusidda mudanna waa in caasimadda dalkan uusan qof walba u soo guuri karin. Muwaadinkii doonaya inuu u soo guurana Pyongyang waa inuu haystaa oggolaansho dowladeed. Caasimadda waa halka keliya ee ku dhaqdhaqaaqi karaan dadka u dalxiisa dalkan, inkastoo xitaa goobaha qaar aan loo oggoleen sawirada iyo muuqaalada. Waxayna dadka booqda goob walba ku arki karaan madaxda soo martay dalkan iyo astaamaha qaran ee Kuuriyada Waqooyi. Waa magaalo laga helo dhismaha ugu dheer ee aan la deganeyn. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa garoonka ciyaareed ee ugu weyn caalamka, kaasoo lagu magacaabo Rungrado May Day Stadium. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtaa in garoonkan uu qaadi karo dad gaaraya 150,000, laakiin ma jiraan ilo madax bannaan oo arrinkan xaqiijinaya. Tirada dadka Kuuriyada Waqooyi waxay gaaraysaa ilaa 25 milyan, waxayna dowladda dalkan sheegtaa xaddiga wax akhrinta iyo wax qoridda in 100% tahay. Marka la eegana inta ciidanka ah iyo tirada dadka dalkan, waxaa Kuuriyada Waqooyi lagu sheegaa dalka haysta dadka ugu ciidansan. Kunkii qof ee dalkan ku noolna, 48 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee dalkan, waana sababta uu dalkan ugu jiro kaalinta afraad marka la eego tirada ciidamada active-ka ah ee dalalka caalamka, waxaana dhankan kaga horeeyaan dalalka camaaliqada ah ee China, India iyo USA. 99.9% oo dadka Kuuriyada Waqooyi ku nool ah waa Kuuriyaan, inta soo hartayna waa Chinese, Japanese iyo American. Haa, dad Amerikaan ah ayaa dalkan ku nool, waxayna u badan yihiin kuwa ay dhaleen Amerikaan isa soo dhiibay iyo kuwa maxaabiis ahaan loo qabtay intii uu socday dagaalkii Kuuriya. Dowladda Maraykanka waa uga digtaa muwaadiniinteeda inay u dalxiis tagaan Kuuriyada Waqooyi, waxayna u sheegtaa inaysan awoodin in ay siiso adeeg degdeg ah. 2016kii waxaa xabsi Kuuriyada Waqooyi ku yaala loo dhaadhiciyey arday Maraykan ah oo dalxiise ah, kadib markii uu isku dayey inuu xado boor dowladdu leedahay oo erayo buunbuunin ah lagu qoray, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi adag ah. Bishii Julaay lasoo dhaafay ee sanadkan waxay warbaahintu aad u qortay askari Maraykan ah oo iska dhiibay Kuuriyada Waqooyi. Wararka kolkaasi soo baxay waxay sheegayeen in uu rabshado geystay askarigan, muddo 2 bil ahna uu xirnaa, kadibna la soo daayey kuna qornaa diyaaradda, iyadoo la doonayay in dalkiisa loo celiyo. Dalka Kuuriyada Waqooyi aad ayay u kala fog yihiin dalalka galbeedka, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay sida Kuuba, Ruushka iyo Shiinaha, oo shidaalka halka uu dalkan ka soo dhoofsado waa Shiinaha. Sidoo kale wuxuu dalkan saaxiib leeyahay dalal badan oo Afrikaan ah sida Zimbabwe. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalka Waqooyiga Kuuriya xiriirka fiican la lahaa, gaar ahaan kolkii ay Soomaaliya ka arriminaysay dowladdii hanti wadaagga. Waxaana xusid mudan in Kuuriyada Waqooyi ay dhistay biyo xireenka Balcad oo la hirgeliyey 1980kii. Sida guud, Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu tilmaamaa dal go'doonsan dhaqaale ahaan, balse dalkan waa mid inta badan isku tashta, waxaana ka jira ideology ay Kuuriyaanka u yaqaanaan Juche, oo macno ahaan ah isku filnaansho qaran, national self reliance. Dhaqaalaha dalkan waa mid centralize ah oo dowladdu maamusho wax soo saarka. Waxa ugu badan ee uu soo saarana waxaa ka mid ah bariiska, waxaana lacagta Kuuriyada Waqooyi lagu magacaabaa North Korean Won. Qof walba oo dalkan u dhashay gawaarida yaryar ma iibsan karo, waxaana shacabka loo ogol yahay oo keliya dhowr hab jarmeed oo dowladdu ansixisay. Sidoo kale waxaa jiraan arrimo badan oo dalkan laga wariyo oo aysan dowladdu ogoleen, sida jeeniska buluugga, cabitaanka Coca-Cola, ku xirmidda websaydyada caalamiga, warbaahin madax bannaan iyo dadka isku jinsiga ee isku hawooda. Kuwa farakutiriska ah ee Kuuriyada Waqooyi joogana waa sida Chang Yang Jin oo labadiisa cagood uga soo baxsaday Waqooyiga Kuuriya si uu u guursado nin Amerikaan ah. Kuuriyada Waqooyi oggolaansho la'aan laguma faafin karo fikir diineed, waxayna dowladdu dalkan isku tilmaamtaa mid cilmaaniya oo aan diin shaqo ku lahayn. Intooda badanse waxay si guud u qirsan yihiin inay jirto awood sare oo koonkan maamusha. Waxyaabo badan ayuu dalkan caalamka kala mid ahayn, sida sharciyada kubadda kolayga. Sidoo kale wuxuu dalkan leeyahay kalandar u gaar ah oo lagu magacaabo Juche, wuxuuna ka soo bilowdaa dhalashada Kim Il Sung.
oo ah aabbaha iyo aasaasaha Waqooyiga Kuuriya. Dadka Kuuriyaanka cuntooyinkoodu waa is-shabahaan, inkastoo weli reer Waqooyiga haystaan habkii asalka ee cunto Kuuriyaanka. Waxaana ka mid ah cuntooyinka ugu caansan ee Waqooyiga Kuuriya laga cuno bulgogi, kalbi iyo naengmyeon. Dadka dalkan in Waqooyiga Kuuriya loogu yeero dalkooda waxay ka doorbidaan kana jecel yihiin in la yidhaahdo Kuuriya oo keliya, oo waa kuwo aaminsan inay yihiin Kuuriyaanka saxda ah. Marka luuqadda Kuuriyaanka la eego, Waqooyi iyo Koonfur farqi yar oo lahjadeed ayaa u dhexeeya. Sidoo kale waxay aad u daneeyaan dhardhaqameedka ay u yaqaanaan hanbok. Dabcan waa dad walaalo ah oo shisheeye kala geeyey. Dagaalkii qaboobaa ee dunida ayayna isku soo feesteen seefaha, kolkaasina wuxuu mid walba maciin biday inuu dhabarkiisa soo istaajiyo awoodihii loolamayey. Waa ayna ku guuldaraysteen inay sida Vietnam iyo Germany u midoobaan.